Yaab baan la maqanayaa amaakaag. Mar waa kii Jabuuti oo xidigtii la beddelay, mar waa kii Puntland oo faras lagu daray, mar waa kii SSC oo la dharan rogay. Cabbaar baan saa u eegayayo, wallaahi laabta u sii dayn kari waaye. War waxaan waa xaar caadiya niyo, madaxtooyada ha loo daata niyow. Adeerayaalow, waxaan ku noqda kanaaba dhaama allanee, haddaabad calan beddelasaan, war waxa nagala dultaga.
In adeer waa laynoo soo qayilay meeshan BMJ, in adeer hoos bay ka xidhiidhaan.
Waan gartaa.
Waxaan inaga hebedka ina saaray, ma waxaynu garan kari weyne caasimadda iyo calanka ha taabanina, 50-50giina iyo madaxweynihiinana qaata? Ma intaasaynu garan weyne? Ilaa waa cadaaladii meesha, miyaan cadaalad wax laga raadinayay?
Absolutely. Ilaan reerkan hal magaalo ay ka taliyaan ma haystaane.
Cadaaladan indhabeelka ah ee inaga nagu ciirtay waa maxay marka?
De waa jilicsantan jilicsan meesha la geeyey.
Haddaba wax baynu samaynaynaa. Horta calanka waa ku dagaalamaynaa.
Sax.
Caawa jiidahoo dhan baynu ka soo baxaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu ciidankayga waa wacay caqligay.
Ilaah baan ku dhaartay, aniguna shanta geed waa ka soo baxaynaa.
Waa ka soo baxayna, waxaa la isla
Ciidankeenoo dhan waa jiidahanu ka soo saaraynaa. Waxaanu leenahay Warsangel orda ilaashada calankiin, hooyadiin anagaa wasnay.
Aa wallaahi wabilaahi.
Marka aan laga soo ciidanka laga soo wada saaray jiidaha ee Laascaanood la yimaado, danba danba way oofan calanka dib in loo soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi, 5 minute inaanay qaadanayn calanka dib in loo soo celiyo.
Sax.
Eesaa ma samaynaa niyo?
Absolute, waa marka kaliya ee lagu gaari karo calankaas, lagu gaari karo.
Calankan ha loo dagaalamo, walaal.
Wala Cali Daacun ha difaaco wakaas.
Cali Daacun difaac dhinaca Allah hooyadaa ku yaala, adigu adigii nacaaye nagaa ku caayina hadaba.
Waa caqliga ku soco dhamee.
In adeeray ma dhibaan iyo Cali Daacuun iyo midgo iyo waxaynaan garanayn baa calankeena usoo shaqatay. War in adeer waxan wallaahi waa gunnimo. Horta maamulka miyaa ma inagaa layna duminayaa mise ilaa waxbayna horta reerkani? Anigu wallaahi bilahi waana
Caqliga inaad arnayn qashaa.
War waxan waa edab daro, wallaahi waa edab daro.
Hadda soo laba reero walaalaa manihin labadeenu, Guuree Garaad iyo Axmed Garaad. Na iga aqbali lahayd anoo deegaankaygii xabad aan ka wadin xilalka buu hadlaan qaato?
Suurtagal ma aha.
De inaadan waxaan marka waa khalad dee walaale.
Ilaahay iyo tolkaaba way ku abaalgudiyo, aakhirana magacaad ku arki doontaa. Maanta waxay dhashay inta tiktokar inoo yimaadaan Laascaanood, tuujo tuujo iyo wax dad noocaas farax fuushana iyo kanay abwaanka yidhaahdaan iyo ay naga xaraabaystaan oo dadkii aynu wax u dhiibanay ay waxa weeye marka la yidhahdo war sidaa ma aha, ay yidhaahdaan card victim intay xoqdaan, yidhaahdaan Puntland ba waxaanu kaga nimi waxaa warqaddii caddaydee waxa weeye iyo qalinkiis kor saarnaa wuxuu dhalay caawo in calankii astaanta inoo ahaa ee astaanta halganka inoo ahaa ee waxa weeye iyadanba Khaatumo meel la ka talin, nin walba laabtiya gacanta iyo guriga ugu dheganaa, in aayaroo dhalato inta loo yimaado wiilal yaroo laydh iskaga baxay 17kii sano u dambeeyey aan xabad meel ku ridin oo aan cadaab jirin oo aan waxa weeye jeel u gelin inay yidhaahdaan bedela. Horta waa ayaan darro weyn iyo jileec laga arkay nimankaa guddida ah ee waxa weeye la yidhi waxbaa maamul, waxbaa la isku darayaa laba maamul. Arrintan anigu fariin halkan waxaan ka dirayaa jamaahiirtay, sharafta deegaanku calankaasi ku xidhan yahay. Calankaa aynu ilaashano oo la kala aragtiyoon karaa, laakiin muhiimaddu calanka haddii la bedelo, wallaahi bilaahi tallaahi, gef iyo ceeb ka weyn waa ceebtii qarnigay noqonaysaa. 100-ka sano oo soo socda ceebtii nagu dhacday bay noqonaysaa. Marka meesha wali baa ka socotaa, hadalka wadii socodiyey.
Aad aad mahadsantay Garaad xayuuka, ku salaamaya kolkooliyow, ku salaamaya deera deera.
War ma la maqlaa ninka la dayax?
Si toosa, si toosa. Waad mahadsantahay saaxiib xayuuka.
Ha inaadana horta arrintaa ayadaa anigu aad iyo aad baan la yaabay. Markii hore oo dhanna waxaan arkayay dad bumbuunaya iyo amdhoweed oo dhan wadwada kan ka warrama calankan ka warrama, makanaynu ku bedelaa makanaynu dad jilicsan oo qalbadu jaban tahay oo aan isiri balaayadii meeshan laga xoreeyey baaba ka tagay oo meesha lagaga tegay oo ciyaalo taleefona loo soo dhiibay oo aagan joogo oo TikTok inta soo galaan dee iska dhashiya salama eeg baa waxaa horta watay. Anigu waxaan moodaya wuxuunay sheekayska yihiin shawaxa waxbaaba ka jira oo waaba arrin Laascaanood ka socoto muusan geligu.
Walla anigu waxaan la yaabanahay Warsangeligan aan meel ba haysanay markii la yidhi kaalaya dowladda SSC nala samaysta. Dee waad ku jirtaan ile SSC Sool Sanaag iyo Cayn baa la dhahaa. Kaalaya dantiina gartoo dowladda wax ka samaysta markii la yidhi calanka nuugu dhajiya. Maa walbaa dadka daba yaa cujitan calamaydi ku dhajin jireen. Ka Puntland maxaa kuugu dheganaa? Maxaa kuugu dheganaa ka Puntland? Ka Somalilandse maxaa kuugu dheganaa? Xagaad annaga boojada noola soo doonateen. War annaga calanka iyaga lama bedelaye, hortiin baan samaysanay. Aadhe Sayid Cabdulle Xasan baa sameeyedi, waanad nala leedihiin bi oo SSC baa calanka iska leho.
Maxaa sheegay Sool Sanaag iyo Cayn baa calanka iska leh. Waxaa yara cagaarkaad wadataan aad maaqiraynaysaan, xaggee ku samaysateen? Bal sheeg meeshaad ku samaysateen. Waxaa yaraad la wareegaysaan, iska tuura. Maakhir wax la dhahaa ma jiraan, ma fahmaysaa? Calankan SSC na adaa leh, maxaad iskaga bedeli? Ha iska bedelina, qaadadee, ma fahmaysaa? Laasqore Laasqore layni. Haddaad dowladda raacaysidna raac, haddaadan raacaynina Laasqore adoo taagan baanu gelaynaaye oo aanu ka adeeganaynaaye. Socodee, sii daa. Maxaad ka sheekaysa? Calanka ha la bedelo. Midda waxaan la yaabanaya dadkan calanka 70-ka nooc ka dhigay ee ka dhigay ee ka dhigay. Wiswiskii idin dhalay wase, waxay calankan aad wiswiska miidhan ka dhigteen. Onee ka dhammaada dadka haddaba ka xishooda. Calan calan laynini. Calanka Warsangeli baa iskale, SSC Khaatumo, Warsangeli, Sool Sanaag iyo Cayn dhinacooday leeyihiin, isagoo bilaa maakhiroo bilaa cagaara bay leeyihiin, iyagaa leh. Sayid Cabdilla Xasan baa u sameeyey, darwiishka adduunka ugu horreeya calankiisii baban jiray weeye. Soo miinaa garan? Xaggee ka waalateen dee? Halkee ka waalateen? Wanugu waalanine, iska fadhiisto. Calanka yara maakhirka aad la wareegaysaan cagaarkaana tuura, ma fahanta? Calanka faraskaad leediina qaata. Warsangeliyow, cid idinku haysataa ma jirtee, laftigiisa qaata, lalansada ee idinka reebaya. Soo miinaa dhiman oo miinaa dhalan? Qalbadda maxaa isaga qaadaysaan? Mid yaro xunoo maakhir la dhaho shalay la sameeyey bay babababababa. Kaayaga nuugu dara, kaayaga nuugu dara. Kaagu muxuu ahaa? Xaguu hayst? Ma Ceerigaabo keliya waxaad aragtay calan iskale? Xaggee Ceerigaabo calan la aadaysa? Maakhir, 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 eesh maakhir leesh yaa kuu sameeyey horta? Waxan baalash laa kuu sameeyey. Tuur, tuur, annagaa kaa naxayne. Tuur, qaada calanka faraskale, kaasaad leedahay, cid kugu qabsan karta ma jirto. Ka taaga bartaa degtidba, qaado, ma fahmaysaa? Annagana waxaanaan wadanaymu nagaga xidhay ayaa naga saara waxaa yara maakhirka la sheegaya dii. Haddaba wallaahi wabilaahi watallaahi, 5 sano waan wataa calankaa yarka ahoo waxaa yara maakhirkaa baan ka saari karin la'a. Waxaan is leeyahay maakhirkaa yar gebigiisa ma u tuurtaaba, waayo dowladaan shaqaynaynin bay igaga dareen oo yaroo magaalo meel ka taaga. War ma dhaxaar baa magaalo noqonaysa? Marka waxaan idin leeyahay Sool Sanaag iyo Cayn baa la yidhahdaa, ma fahamti? Calankan faras kale idinkaa iskale. Sanaag baa leh, Sanaag baa leh, oo Sool baa leh, oo Cayn baa leh, ma fahamti? Cid idinkale ma jirta, qalbadaad laadihiin. Dadka waxaan idiin sameeyey isku dhufashay wadaane, mar la arkayaan isku dhufasho laydinkaga adeegan. Tuura waxaa inaadeen. Bay bay.